Hantida ugu weyn leena waa maxay? Dad baa yidhi hanti weyn baan leenahay, waa maxay? Waddankayga buu yidhi khayraad badan baa ka buuxa, khayraadka inaan la soo baxnaa lanoo diidayaa buu yidhi. Haye, badda Afrika ugu dheer baan leenahay, Ilaahay baa na siiyo, iminka reer walba dekad bay yeelanayaan buu yidhi. Haye, webiyaal baan leenahay, haye, beero, haye, waxaasoo dhan ka kaalay baa la yidhi. Dal hantida ugu qiimo badan uu leeyahay waa dadkiisa. Dadkeenu may hagaagsan yihiin maanta? Yaa haddaan dadka hagaajin dalkuna ma hagaagaya dee. Haddii dadku ay hagaagaan dalkuna uu hagaagi. Dadkana maxaa hagaajin kara? Dadka diinunbaa hagaajin karta, diin. Lidaalika nebiyadu calayhim assalaam waxay ka bilaabayeen inay dadka hagaajiyaan, dhulka kamay bilaabayn. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Maka ma bedelin, Madiine ma bedelin. Madiine iyo Maka waxa iska hayeen sidoodiiba iska hayeen ugu yimiday, laakiin dadkii Maka iyo Madiine ku noolaa buu nebigu hagaajiyey bas, khalaas. Dadkii maxay noqdeen Maka iyo Madiine ku noolaa? Dadka adduunka ugu ammaano fiican, dadka adduunka ugu ixsaan fiican, dadka adduunka ugu naxariis badan, dadka adduunka ugu cadli fiican, dadka adduunka ugu maaragtaana deeqsisan, dadka adduunka ugu aqoonta badan, dadka adduunka ugu akhlaaqda wanaagsan, dadka adduunka ugu naxariista badan bay noqdeen. Dhulku sidiisuu iska ahaa, waddamo lahayn, buuro.